Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad duhurnimadan warkayaga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida oo mar kale dil toogasho ku xukuntay taliyihii degmada Heliwaa iyo saraakiil ku lug leh dilkii loo geystay ganacsade caan ka ahaa magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay waddo loogu magac daray caalimka weyn Sheekh Cismaan Xidig.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wafdi u dirtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud kadib boobkii loo geystay hubkii sharci darrada ahaa ee galay deegaanada maamulkaasi Galmudug.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo isku furisa ka wada inta u dhexaysa Afmadow iyo Kismaayo.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor tababar ugu dirtay dalka Turkiga.
Dibaddana warkayaga waxa aad ku maqli doontaan:
Bakistaan oo cabasho rasmi ah u gudbisay Daalibaan kadib weerar dhimasho dhaliyay oo ka dhacay dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, 18-ka bisha Julaay sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Duhurnimadanna waxaa idiin warrami doona Zahra Gabra Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa mar kale dil toogasho ku xukuntay taliyihii degmada Heliwaa iyo saraakiil ku lug lahayd dilkii ganacsade caan ka ahaa magaalada Muqdisho. Cabdiqani Cusuble ayaa dhammaystiraya warkan.
Maxkamadda Sare ee Ciidamada ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay kiiska taliyihii saldhigga booliska degmada Hiliwaa, Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, iyo kooxdiisa oo mid maqan ah uu ku jiro, kuwaas oo ka wada shaqeeyay dilka marxuum Abuukar Axmed Kaabax, falkaasi oo dhacay 22-dii bishii February ee sanadka 2024-ka. Kooxdan oo ka kooban lix ruux ayaa Qoslaaye waxaa ku weheliyey kiiskan Dable Bool Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo ah maskaxdii ka dambeysay dilka marxuumka, Xasan Maxamed Saciid Dhiidhiin, Maxamed Cadaawa Cali iyo sidoo kaleeta Yaasiin Cabdi Jaamac. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa codsaday qaadista kiiskan. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay kiiskan 6-dii Abriil ee sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa racfaan qaatay xukunkoodii kadib. Maxkamadda sare ee ciidamada oo aqbashay dalabkii racfaanka ahaa ay soo qaateen xukunayaasha 10-kii bishan ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwada, iyadoona ugu dambeyn maanta xukun ka soo saartay kiiskaasi. Ex Dhame Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo ex Deble Bool Maxamed Cabdi Maxamuud Qoone ayay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah oo qisaasti marxuum Abuukar Axmed Kaabax. Liibaan Maxamed Axmed oo maqano ah ayaana lagu xukumay xabsi daa'in, halka Maxamed Cadaawa Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac iyo sidoo kale Xasan Maxamed Saciid Dhiindhiin ay maxkamadda sare ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Sareeye Guud Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cusuble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo loogu magac daray caalimka weyn Sheekh Cismaan Xidig oo laga dhagax dhigay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay dhisme wado interlock ah oo laga hirgeliyay waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan, taasi oo loo yaqaano Wadada Sheekh Cusmaan Xidig. Duqa magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyay iskaashiga bulshada iyo maamulka degmada Kaaraan ee ku aadan ka dhabaynta barnaamijka Dalkaaga ku Dhisa $1 ee lagu horumarinayo kaabayaasha isku socodka bulshada, isagoona ugu baaqay bulshada degmada iyo maamulka degmada Kaaraan inay sii laba jibaaraan horumarinta iyo casriyeynta waddooyinka degmada Kaaraan. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Faarax Cadaani, agaasimayaal, saraakiisha laamaha amniga, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada Kaaraan. Ugu dambeyntiina Gudoomiye Madaale ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona ku bogaadiyay horumarka ay ku tallaabsadeen.
Horumarka iyo qurxinta qofo meelaa uga aadan. Shalay waddadan waad ogeedeen say aheeday, burburka iyo wax rafaadka ka muuqday. Maanta waa laami. Laamigaasi wuxuu soo kordhihayaa kuwa ka leexanaya oo dhanba inay noqdaan ama laami ama interlock. Haddii aad quruxsatiin sida uu ka dhawaajinaya doctor maaragtay Ismaaciil Jimcaale, ayaa waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan dariiqaas ku wada soconno oo aan iskaashi wax ku dhisanno. Annaga mar kasta halkudhigaygu waxay tahay dalkaaga ku dhiso $1 ayuu yahay halkudhigay. Wuxuu yahay waxaadan qabsan laguu qaba maayo, adigu wax qabso. Waxay kale ahaa jirta jid waa layga dhaxla ee wax jeeb lagu qaada layga dhaxli maayo ayuu ahaa jira halkudhigayga. Halkudhigyadu waa badnaayeenoo karfanjeeb male xataa ka mid ay ahayd. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo maanta gurigaani ama booskaani shalay qiimihii uu jooga maanta ma joogo. Waxa quruxda iyo qiimaha u yeelana waxay tahay waa waddada islaamiga ah. Haddii tan lagu darana kaba sii daran. Waxaan rabnaa marka habeen dhoweed 5 saac maray aheeday ayaan degmada Kaaraanaan nimida, kormeer ku nimid. Waxaan u nimida maamulka iyo hay'adooda amniga ayagoo wada fadhiyo oo shirayaan u nimidna 5 saac oo habeennimo. Aad iyo aadaan ugu farxa runti. Laakiin degmada xaruntii degmada waa leediin dhiso, waa 3 dabaqaan u malaynaa. Marka dabaqi korkiisaan saarayn, xaggaasaan fiirino waa mugdi, xaggaasaan fiirino waa mugdi. Marka markaan meelaha kale aan tago kor ka fuulo, carradana waa wadiifaysaa. Marka bal guryahan iyo boosaskaani ama dadkooda ha dhistaan ama inta laga iibsado ha la dhisto, kor ha loo qaado, magaaladan ha la nuuriyo. Sidaasi la mida waddadii Kaaraan ka baxayso ilaa iyo waxaa tegaysa Ceelcadde, iyaduna waxaan rabnaa inay laami noqoto ayaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Waddadaanna waa noqotay tii jamhuuriyana waa nugu taaganta haddaatiin heer Kaaraan. Dhagaxaan dhignay, guddiyaad guddi soo baxshaan idin dhahnay, lacag iska aruuriya, xoogaa gadaalaad jeebkeed xidhateen, aniguna shibaa idinka dhahna. Maalintaad hurdada ka soo kacdiin ayaan hore idiin dhaqaajinaynaa iidan haddii ilaa yidhaahdo.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud kadib boobkii loo geystay hubkii sharci darrada ahaa ee la geeyay deegaanada maamulkaasi. Salmaan Cabdirashiid ayaa dhammaystiray warkaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta wafdi culus u diraysa magaalada Cabuud Waaqe ee gobolka Galgaduud si ay uga baxaan xiisadda ka dhalatay hubkii lagu boobay duleedka degmada Cabuud Waaqe ee u gacan galay shacabka. Sida ay ogaatay warbaahinta, wafdigan oo ka kooban wasiirro, xildhibaano ayaa waxaa hogaamin doona wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, ayadoo qorshahooda uu yahay soo celinta hubkaasi. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee safarka wafdiga oo marka hore kusii mari doono Dhuusamareeb ayaa magaalada Muqdisho. Waxaa dadaalada qayb ka noqonaya Galmudug, gaar ahaan wasiirka amniga maamulkaasi Maxamed Aadan Gaboobe. Ujeedka ayaa ah inay la fadhiistaan waxgaradka deegaanka ayna kala hadlaan xaaladda haatan ka taagan ee halista dhalin karta hubka la boobay, ayadoo haddana ay gacanta u gashay shacabka. Dowladda federaalka ayaa hore u sheegtay inay ka go'an tahay inay soo celiso hubkaasi oo marka hore ayna ku soo celiso wada hadal iyo tashi waxgaradka Cabuud Waaqe ay yeeshaan. Arrimaha ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Galmudug iyo dowladda federaalka ay wadaan qorshaha lagu soo celinayo hubkaasi.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan inta u dhaxaysa degmada Afmadow iyo Kismaayo.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Howlgalladani ayaa sidoo kale waxaa dhinac socda duqeymo dhanka cirka ah oo ay ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ay la beegsanayaan ururka Al-Shabaab. Taliyaha howlgelinta qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Mire Cali Waaso, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamadu ay ka wadaan wadada xiriirisa degmooyinka Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Taliyuhu waxa uu sheegay inay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ururka Al-Shabaab kaga sifeynayaan deegaanadaasi.
Howlgalladan muddooyinkan hadda ilaa iyo labada wiigeena soo dhaafayba waxaa howlgallo ka socday deegaanada gobollada Jubbooyinka, khaasatan aagaga ay kaga sugnaayeen kooxaha nabadiidka iyo khawaarijta gobollada Jubbooyinka. Waxaa laga xoreeyey deegaano fara badan: Sooya, Biibi, Harboole, Miido ilaa iyo Afmadow inta u dhaxayso waa laga sifeeyey dhammaan deegaanada idiin soo sheegay. Xaggan kale ilaa Buulo Xaaji iyo ilaa aagga Badhaadhan ee howlgal baa ka socdo. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa meesha howlgal ka wado. Khawaarijtana dhul badan baa laga sifeeyey. Dad badan oo maaragtay deegaanada deganaa oo ay ku hayeen dhibaatooyin fara badan waa laga dulqaaday insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaan ka saarro deegaanada ay kaga sugan yihiin hadda gobollada Jubbooyinka dhammaantood. Howlgalkana wuu socon doonaa ilaa khawaarijta laga sifeeyo deegaanada Jubbooyinka oo dhan insha Allahu tacaala. Howlgalkaas mid joogsanaya ma aha, wuu soconayaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa ee khawaarijta kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka wuu socon doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay. Waa intaa way jirtaa iyo howlgal xagga dhulka labaduba waa laga fuliyey aagga Buulo Xaaji iyo aaga kalabo. Howlgallada hadda aan kuu sheegay bayna ka mid yihiin. Horjoogayaal fara badanna waa lagu dilay xagga dhulka iyo xagga cirka labaduba waa howlgalka waa laga fuliyey, waana lagu guulaystay ujeedkii laga lahaa.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor tababar ugu dirtay dalka Turkiga. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya warkan.
Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor ayaa maanta tababar loogu qaaday dalka Turkiga, waxaana ciidamadan tababarkaas ay kusoo qaadan doonaan dalka Turkiga, iyagoona ka mid noqonaya ciidamada kumaandooska Gorgor. Halkaas waxaa ku sugnaa saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhamme Maxamed Ibraahim Daawud Interfer ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay u soo gutaan waajibaadkooda si dalkooda ay ugu shaqeeyaan, wuxuuna sheegay in tababarkan loogu qaadayo dalka Turkiga uu yahay mid loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka oo ay ragaadiyeen Al-Shabaab. Wuxuuna kula dardaarmay ciidamadan tababarka loogu qaadayo dalka Turkiga inay soo gutaan waajibaadkooda qaran.
Adinkana noolaada. Ururadan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed diyaarnu ah inay maanta ka qayb qaataan tababarkooda aasaasiga ah ee dalka dibaddiisa ugu soo tababaranaysaan. Waxaan filayaa inaad tihiin geesiyaal furmaha dagaalka waxay ka soo dhigeen aan garanayn run ahaantii. Maanta waxaan filayaa in aad shalay meesha aad joogteen aadan joogin, diyaarna u tihiin inaad wax barataan. Waxaan jecelnahay inaan idin sagootinno, idinna dardaarinno, dardaarankaasoo ah marka aad inta ka tagayso oo tegaysa dal kaleento, waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ilaaliyo disibliinka ama calanka Soomaaliyeed. Dalkaasina waa dalka noogu dhow ee maanta ee taakulaynta iyo wax walba iyo tababarrada iyo midda shacabka intaba nala garab taagan. Maadaama aad tegaysaan dugsiyada ugu qaalisan dalka Turkiga ee lagu magacaabo Isbaarto, waa inaad ka soo maradhalisaan wixii oo nayla soo bara. Waxa u socotaan waa dal walaalo aan nahay, dalkaas iyo safarka dheer aad galaysaan. Waxaan idinka rabnaa, waxaad tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo u socota dalka dibaddiisa. Waxaan doonaynaa sida ugu wanaagsan oon hakasho lahayn inaad u qaadataan amarka madaxdiina ka soo baxaya. Intaa waxaa dheer, waa mahadsantihiin.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Waxaad soo maqasheen wararka gudaha, markana dibadda.
Dowladda Bakistan ayaa Arbacadii cabasho rasmi ah u gudbisay xukuumadda Taliban ee Afghanistan kadib weerar dhowaan kooxda xagjirka ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala waqooyi galbeed ee dalkaasi, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan 8 askari halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Bakistan ayaa sheegtay inay u yeedhay danjire ku-xigeenka safaaradda Afghanistan ee fadhigeedu yahay magaalada Islaamabaad si ay u gudbiso qoraal diblomaasiyadeed oo rasmi ah ku saabsan weerarkii ka dhacay dalkaasi. Bayaanka ayaa ku booriyey mas'uuliyiinta Taliban inay si buuxda oo degdeg ah u baaraan isla markaana ay tallaabo adag oo wax ku ool ah ka qaadaan ciddii ka dambeysay weerarkaasi. Militariga dalka Bakistan ayaa sheegay in 10 nin oo aad u hubeysan inay fuliyeen weerarkaasi, dhammaantoodana lagu dilay dagaal saacado badan socday oo dhex maray ciidamada ammaanka dalkaasi iyo kooxda weerarka soo qaaday.
Guud ahaanba warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Duhurnimadan waxaa idiin warramayey Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo Zahra Gabre Maxmuud. Barnaamijka markaasi warka waxaa farsameynayay Khaliif Dhaqane. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.